Adi iyo khilaafka idinka dhexeeyay Gabre gormuu soo bilowday?
Wuxuu soo bilowday markaan imid baan waxaan damcay ciidanka inaan habeeyo.
Sababta xilka lagaaga qaaday ma hadalkii iyo khilaafkii idinka dhexeeyay Gabre ayay ahayd?
Artilleristan ahaa. Soomaaliyuna ha ogaato, ha ogaato Soomaaliyu, Amxaare waxaa lagu jabiyey waa artillery.
Ma ahan ciidanka Soomaaliya wax jebiyey dowladda Etoobiya ee waxaa jebiyey dowlado kale oo isku tegay Xamar u imaanaya.
Xamar buu yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa idinkii Etoobiya federaal ba inaad noqotaan, laba dowladood hanti wadaag baa tihiine." Ma garaadadii iyo biladii aan 7-7 ku qaatay baan Amxaar odhan immoral la hoos galaa? Etoobiya makaanadeeda, booskeeda waa ka wen yahay sida Soomaali siday Soomaali u fahmayso.
Sidee marka lagu heli karaa ciidan Soomaaliyeed oo awood leh, dishbiliin leh, hub iyo saanad wanaagsanna leh?
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta idilkiinba meel walba ood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada Shaaciye TV oo idinkaga imaanaya magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Haddaba barnaamijkan qaaska ah waxaynu ku wareysan doonaa Genaraal Saalax Xasan Jaamac oo ahaa taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Generaalka ayaa waxa ay isku dhaceen ninka Soomaaliya aada ay u wada taqaano, dadka Soomaalidana aada u wada yaqaanaan, ee lagu magacaabo Gabre, ee in badan Soomaaliya ka arrimin jiray. Isku dhac isaga iyo Gabre isku dhaceen ayaana xilka looga qaaday. Sidoo kalena generaalka waxa uu ahaa ciidankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee ka qayb galay dagaalkii 7-7kii ee aada u wada taqaanaan. Haddaba barnaamijkaas ayaan ku qaada dhigi doonaa, waxaana diiradda ku saari doonaa khilaafkii isaga iyo Gabre dhexmaray ee sababay in xilka laga qaado Genaraal Saalax Xasan Jaamac. Kusoo dhawow.
Okay, horta asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaanan u rajaynayaa oo Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay dhibta ka saaro ummadda Soomaaliyeed. Ha ogaato, dhib ayaa iyadu isu geysan uma imaan. Waxaan gacanteena ku samaynay, dadkeenu siduu u fakerayeyba aynu gacanteena ku samaynay weye. Anigu waxaan ahay ninkii Faarax Qare ka sheekeynayay, laakiin oo uu lahaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saalax Saalax, laakiin magaca uu qarinaya wuxuu ahaa Saalax Liif. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo 1900 iyo kalahaadkii, ama dheh 1946dii. Iskoolka elementaarka iyo intermediateka waxaan ku dhameeyey Gaalkacyo. Dabadeedna waxaan tegey Xamar, iskoolka Allaayda ayaan Xamar u tegey. Kabacdina mihnada keliya ugu fiicnayd oo markaa la raadsan jiray waxay ahayd algeish ama ciidanka Alievi of Jala la raadsan jiray. Imtixaamo adag baa la geli jiray. Maxaan kuu sheegayay, kabacdina dadkaas wixii baramoosa oo baasa waxaa loo qaadi jiray Ruusiya. Ruusiya nala geeyey, baa nala geeyey magaalo la yiraahdo Odessa oo ku taalla Black Sea, badda madow ku taalla ayaa nala geeyey. Magaaladaas marbay waxay ahayd base Soomaaliyeed aliyeebiga ku jira oo tababar ku qaadanaya laga soo bilaabo 65tii ilaa 77dii. Sanad walba 80, 60, 70, 40, 50, 50 baa ka soo baxayey. Saraakiishaas waxay ahayn saraakiishii lafdhabarka u ahaa jabinta Amxaarada, maxaa yeelay waxay lahaayeen takhasus kasta oo ciidanka waxay lahaayeen oo ku takhasuseen oo barteen infantryga, taankiga, artilleriga, lidka dayuuradaha, isgaarsiinta, miinada iyo dhammaan waxyaalaha la xiriira ciidanka, waxyaala ciidan la xiriira oo dhan bay barteen.
Saraakiishaas ayaga ah waa kuwii ugu fiicnaa oo ka soo baxay akaademigaas. Badidoodu waxay ku dhinteen 77.
Dagaalkii 7.
Sababto ha dagaalkii 77. Sababto waxaa weeye saddexda jiho oo laga galay, waxaa laga galay Dirdhaba, waxaa laga galay Harar iyo waxaa laga galay Sidaamo, midaan anigu ka dagaalamayay. Labadaa meelood waa naga cuslaayeen, waa naga xoog badnaayeen.
Adiga dagaalkaasaad ku jirtay?
Dagaalkaasaan ku jiray, laakiin anigu waxaan ka galay dhankan iyo Sidaamo. Ciidamo tiro badan baa halkaa ka qayb galay. Cabdullaahi Yuusuf baana madax u ahaa ciidankaas. Artilleristaan ahaa. Soomaaliyuna ha ogaato, ha ogaato Soomaaliyu, Amxaare waxaa lagu jabiyey waa artillery.
Artilleryga.
Madaafiicda goobta way waxaa lagu jabiyey Amxaaro. Oo saraakiishaasu ay si fiican u yaqaaneen, si fiican. Iyo runtii ciidan united, ciidan dhisan oo aan meel uusan ka xumayn. Ruushkuna runtii hubka ay ciidamadiisu ku hubaysan yihiin ayuuna siin jiray. Fiiri, in hub liita lagu siiyo ya iyo hubka ciidankaas uu ku hubaysan yahay in lagu siiyo waa wax kala duwan. Ciidanka Ruushku hubkii uu ku hubaysnayo dhan baa gacanta nala ka saaray. That's why markii la yiraahdo NATO iyo Warsaw aanu nimanka uga gacan sarraynay, si fiican baan uga gacan sarrayn. Ilaa iyo Dirdhaba ilaa iyo Harar way istaajin waayeen ciidanka Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka asaga ah, Allahu naxariista, waxaa dhisay, mahadi ha ka gaartay, Maxamed Siyaad Barraa dhisay.
Okay, ciidanka Soomaaliya markii dambe way soo jabeen oo meesha way ka soo baxeen. Maxaa sababay inay soo baxaan?
Waxaa sababay markii annagu hal khalad baan samayn. Allama cadaabihii Ruush inaan cayrino lama rabin.
Yaa ceeriyeyna?
Soomaali baa cayrisay, Soomaali baa cayrisay, madaxdii markaa jirtay baa cayrisay. Sababtu waxay ahayd Ruushku waxay rabeen inay annaga iyo Amxaarada ya dowladaha hanti wadaaga oo is ag degan ay ka sameeyaan.
Ayay rabeen.
Intaan dagaalku bilaabin Fidel Castro yimid.
Intuu imaanayaa?
Cadan buu yimid, dabadeedna wuxuu yimid Maxamed Siyaad Barre.
Xamar u imaanaya.
Xamar buu yimid. Wuxuu yidhi, waxaan rabnaa idinkii Etoobiya federaal ba inaad noqotaan, laba dowladood hanti wadaaga baa tihiine. Waayo waxba kama qabnuu yidhi, laakiin xuduudka hal calaamadiyo, hana ka baxeen dhulka ay ka joogaan Soomaaliya hadda ha ka baxeen. Marka ka bacdi baan aqbalaynaa inaan federaal la yeelano, laakiin ayagoo dhulka yagii haysa federaal la geli mayno.
So Cuba ayaa rabtay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadan federaal ay noqdaan.
Etoobiya ay dhexdhexaadiso, ay federaal Borobio weliba iyo koonfurtii Yemen, meeshii Cadan la oran jiray. Fiiri, koonfurta Cadan, koonfurta Yemen, Soomaaliya, Etoobiya, dowladaha hanti wadaaga fikirkooda say rabaan, dowladda hanti wadaaga ya oo Allah isla Ruushka inay ka dhisaan.
Cadan waa Yaman.
Yemen wey, koonfurta Yemen baa la yidhaahaa. Arrintaa ayadaa waxa hor istaaga u weynaa wuxuu ahaa noo calaamadiya xuduudda horta, noo kala calaamadiya.
Yaa dhahayo?
Maxamed Siyaad Barre. Noo kala calaamadiya xuduudda. Markaa xuduudda la calaamadiyo, markaa kabacdi waxba kama qabno federaalka. Aduu si kastaba ha ahaatee, ciidankeena soo jabkiisii haddaad rabtay wuxuu ku jabay markii aanu nimankaan erinay. Nimankii xagga inta kasoo laabteen bay hortayada soo fariisteen. Macallimiintayadii baana soo hor fariisatay oo xagga ka soo jeensatay.
Yaa xagga ka soo jeesanaya? Yaa waay?
Ruushkii.
Ruushkaa soo jeesanaya.
Ruushkii. Markaasuu wuxuu keenay weliba ciidamadii maaragtay hanti wadaagga ahaa buu keenay. Fiiri, waxay sameeyeen air lift bay waxay kusoo qaadeen Ruushku, waxay kusoo qaadeen madficii iyo taankigii iyo bebeegii iyo dhammaan anwaacdii nooci hubka bay air lift kusoo qaadeen, Etoobiya ka soo dejiyeen. Soo ma garan?
Aada wey.
Wuu ogaaday inayna Amxaaran celin karin, hubkaasna aan ka furanayno haddii la isaga kaayo tago. Halkaanuu tegay, Angolu tegey, Angolo Kuubaan ka soo daray oo u keenay.
Yaa Angola tegaya?
Marka waxa Marka waxaa jabiyey ciidanka Soomaaliyeed waa Ruush iyo nimankii kii hanti wadaagga ahaay oo meesha kusoo ururiyey, sida Jarmalka iyo Yamanta iyo maxaan kuu sheegayay Yugoslavia iyo nimankii kusoo ururiyey frontayada u keenay way waxaa jabiyey ciidanka.
Ma ahan ciidanka Soomaaliya wax jebiyey dowladda Etoobiya ee waxaa jebiyey dowlado kale oo isku tegey.
No, Waxay ahaan lahayd farxad weyn hadduu hubka u keenay waa maxaara siin lahaa, ya oran lahaa isaga celiya Soomaali, ya oo faraha nagala bixi lahaa, waylum waxaan la arag baa ku dhici lahaa.
oo farahan idinkala So marka waxaad leedahay Etoobiya nama jebinin ee dowlado kale oo isbahaystay ayaa la jebiyey.
Absolutely, sida aan kuu sheegay, Kuuba ma dowlad Africa degan ba?
May.
Sidaasoo kale Jarmal, sidaasoo kale Yugoslavia, sidaasoo kale maxaan kuu sheegaya Cadan. Raadiyaashii aan haysanay baan iska maqlaynaa, barke raadiyaasha aan haysano markaa isticmaalayno soo Ruush maaha? Ayagina raadiyaal Ruush bay haystaan, inkastoo uu jiray interception oo la dhegeysto. Ciidanku wuxuu lahaa organisation oo dhegeysta wax alla ciidanka cadowga dhegeysta, haddana waa ismaqlayn oo waa is arkayn.
That's why marka la yidhi Soomaaliya markay ay raadiyaha ku hadlaysay luqadii way bedeleen, luqad kale ayay u bedeshay markii la leeyahay, dhegeysigaas sabab u ahaa.
Absolutely, waxaa weeye ma ciidanku hadal toosa kuma hadlo, code wax la yidhaha lagu hadlaa, kelmado sir ah oo qarsoon baa wax walba la isugu diraa, soo ma garan?
Aad weyn.
Sidaa darteed ayaguna waxa aan ku hadlayno ma ay garan karin.
Ma garan karin.
Ayaguna waxay ku hadlayaan ilaa qolo walba sirteeday leedahay lama garanayo, laakiin Waa ismaqli jiray, waa ismaqlayni, laakiin waxaa xaqiiqa ah ciidankii Soomaaliyeed oo aan kuu sheegay meeshay ka soo baxeen oo ka soo baxay meesha la yidhaahdo Odessa iyo dhammaan meelihii kaleeto oo ciidanka meeshaas keliya laguma tababarayne, ciidanka cirka meel baa lagu tababarayay, ciidanka baddana meel kalea lagu tababarayay.
Laakiin waa ismaqlayseen.
Intaa waxaa dheeraa wixii injineera iyo wixii dhakhaatiira iyo wixii takhasus gaara leh meel kalea lagu tababarayay, soo ma garan? Sidaa darteed waxaa dhismay ciidan cajiib ah oo wax celin kara aan la arag oo aada u xoog badan oo morally isku kalsoon, soo ma garan? Baa wuxuu u dhismay Soomaaliya, soo ma aha?
Okay, dagaalka markaad ku jirteen idinka waxaad ogeydeen inaad Etoobiya la dagaalamaysaan.
Waa saas.
Sidee ku fahanteen in xoogo kale ay dagaalka soo galeen?
Laa ilaaha illa xamd rasuul. Raadiyaasha sheegay ayr liftigii. Midda kaleeto Soomaaliya waxay haysatay qalab raadaray haysatay. Raadarada way ujeedaan dayuuraddu markay Jabuuti soo dulmarayso oo Etoobiya ay u socoto oo hal dayuurad aan ahayn ee halkii saacba dayuurad, halkii saacba dayuurad kale, mid kale, mid saddexaad ya.
Sidaasaa ku fahanteen.
Isla markaasna sirdoon fiican oo Soomaaliyeed baa jiray oo soo warramayey oo Etoobiya ka soo warramayo lahaa war waxaasaa soo kordhay ogaada.
Teeda kale waxaad ii sheegtay in hubka ay soo ridayeen gantaalada Itoobiyaanka aada taqiineen, kadibna aada dareenteen hub noociisa kii Etoobiya ay haystay ka duwan inuu idinku soo dhacayo.
Anigu waxaan ahaa artilleristaan ahaa, barta hogaaminta oo horaanan joogay. Saa darteed infantarigooda iyo infantarigayaga inkastoo ay masaafo u dhexaysay, haddana meelaha ay kala jidaan baabuur ka baxaya iyo maxaan ku sheegaya dabka ay shidanayaan iyo waxoo dhan waa arkayni, soo maaha? Ma ay haysan madfacna soo gaara.
Marka waxaad dareenteen dhawaq ka duwan.
Dhawaaq maahe, nig madfac baana dul maray. Xageebu ku dhacay? Gadaal buu ku dhacay. Madfacaas fogaantaas gaari kara ma ay haysan. In au maaragta almacadaab Ruush meesha soo galay waa garanay, soo maaha? Madfac laftigiisa saas noo kormaray baanu garanaynaa midku madfacu yahay.
Ma jirtaa in ciidankii Soomaaliya ee qeybta Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allahu naxariiste, uu hogaaminayay iyo Genaraal Ceydiid gadood ay ka sameynayeen Maxamed Siyaad Barre dartiis ay uga soo baxeen? Warkaas ma jira?
Been waaye, been waaye, been waaye.
Warkaa ma jiro.
Warkaas waxba kama jiraan. Cabdullaahi Yuusuf markii aanu annagana la yiri soo baxa oo aanu soo baxnay, Dolow buu noogu yimi Maxamed Siyaad Barre. Wax mashkilaahuna ma jirin, wax dhexdooda yallaana ma jirin. Balaayada Soomaalida waxaynaysaa Soo ma garan? Marka meeshaasuu noogu yimid, soo ma garan? Raboor baa la siiyey, waana u laabtay.
Xamar ayaad kusoo laabateen. Xamar markaad imaatay waa lagu xiray.
Of course.
Maxay ahayd sababta lagu xiray?
Anigu markaas Doolow la yimid baan fasax ka soo qaatay, Baydhabaan imid. Baydhabo muddo yar baan joogay, Xamar baan tegey. Xamar markaan tegey oo laba beri joogay, Nova Abriil inqilaab la yiraaho baa dhacay. Mana ogeyn, kamana warqabin.
Yaa sameynaya inqilaabkaas?
Waxaa sameynayay Ciro iyo raggiisii.
Ayaa sameynaya.
Ayaa sameynayay, soo ma garan? Inqilaabkaas markuu dhacay, anoo maalintii laba hameen keliya joogay oo ka imid furunta ka imid oo madaxa taagayo, nin balaayaa iska dhigaya. Ha, xabis dalaq.
Yaa ku xiraayo?
Ya.
Yaa ku xiray?
Of course, de ciidankii, maxaan kuu sheegayay, nimankii ka hortega, dowladdii markaa jirtay ka hortegaya inqilaabka baa i xiray.
Dowladdii markaa
Meeshaas waxaan ku jiray muddo 2 bilood, laakiin baaritaan ka bacdi daqiiq ah waxaa la ogaaday inaan innocent ahay, aanan waxba ka warqabin.
Imise bilood, imise maalmood ayaa ku Aha.
2 months, 2 months baan markaa ku jiray.
Kadibna waxaa kaloo ii sheegtay in lagu dilacsiiyey.
Markaan soo baxay Sug, markaan soo baxay waa lay dalacsiiyey, soo ma garan? Biladna waa lay siiyey, soo ma garan? Markaa ka bacdi anoo dibadda jooga oo sarkaal caadi ah ayaa la yiri waa lagu bedelo, waxaa lagu bedelay danwadaagta kalluumaysatada baday Ayl. Aad baan arrintaas uga xumaaday. Danwadaag iyo markaan maqlay wax fakriya oo dad cayro meelay joogaan iyo Iyo waxaasaan u qaatay.
Ayaad u malaysay?
Markaan tegey meeshii, subxaana Allahi wabixamdihi, every 4, 3 days waxaa imaanahayay afar baabuur oo sokor iyo saliid iyo bur iyo galley iyo wax walba sida baa imaanahayay oo danwadaagta loo qaybinayay. Meeshu waxay ahayd meel aada u shidan. Dhammaan dumarka waxay ka shaqaynayeen oo togahayeen shabaagaha kalluunka lagu qabto. Ragguna subaxii bay baxahayaan, 10 doonyood, 20 doonyood, 15 doonyood. Kalluunkii baa lasoo qabanayaa iyo libaaxii waa la process garaynaya, waa la qalajinayaa, soo ma garan? Meeshaas waa la cusbaynayaa, waa la qalajinayaa.
Fikraddaa haysatay mid ka duwan ayaad u imaatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax walba waxaan fikraddaan haystay waa ka duwan yihiin.
Aad weyn.
Kalluunkaas dee dowladdaa qaadaysa, Kenya la geynaya, lacag adag baa lagu soo bedelanaya. Meesha nolosheedu heer saray ahayd. Dad ardada wax badanaysa waa boqolaal, soo ma garan? Dadkoo dhan waa shaqaynaya, guryaa loo dhisay, administration dhisan oo aadan dhanna uga leexan karin baa meesha ka jiray.
Maxaa xigay marka?
In fact, aniga waa laiga soo bedelay, soo ma garan? Markii laiga soo bedelay, runtaan sheegayahay, oo anigu aan ka soo kacay oo aan koosanyada dhiibay, 300 oo shilin baan kala soo baxay. Ay sababta waxaa weeye, waxna lama xadi jirin, xatooyana lama aqoon, soo ma garan? Wax walba sidoodii baan uga soo tegey. Si kastaba ha ahaatee, markaa wixii ka dambeeyey ya misna waxaa lay keenay Cadalaa la ii bedelay, misna taliye guuto waa Balanbal la iiga dhigay. Halkaasaan misna xoogaa joogay. Kabacdi waxaan tegey Jaamicadda Ummadda Soomaaliya, kuliyadda dhaqaalaha ayaan dhex fariistay anoo nin weyna.
Intaadan jaamacadda tegin, goormee ciidanka tababarkiisa mar kale lagu celiyey?
Aniga?
Ha, tababar ciidan ayaad ku laabatay, soo ma ahayn?
Maya, ciidanka tababarkiisu waa halkaa mid ah oo hore. Laakiin muddo yar baan waxaan ka shaqeeyey Hiil Weyne. Meesha tababarka aan tababarka u qaabilsanaa. Kabacdina Balan Balle baa la ii bedelay oo dagaal Amxaarada igu ka jiray, soo ma garan? Kabacdina halkaasaan muddo joogay. Markaa kabacdina intaa kuliyadda dhaqaalaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliya Baan galay.
Jaamacaddii ayaad gashay.
Waa meesha aan ku baranayo Faarax Qare, soo ma garan?
Waa kii Faarax Qare?
Faarax Qare waa ninkii admiraalka ahaayoo nin geesiya.
Oo adiga kaa sheekeynaya muuqaalka laga duubay. Bacdama aad soo hadal qaaday Faarax Qare, Faarax Qare wuxuu ka sheekeeyey in adiga iyo Gabre aada isku dhacdeen.
Of course.
Weliba Gabre aad ku dhahday hadal waagaas waktigaas la joogay qof Soomaali ah uusan Gabre ku dhihi karin.
Waa gartay.
Adi iyo khilaafka idinka dhexeeyay Gabre gormuu soo bilowday?
Wuxuu soo bilowday markaan imid baan waxaan damcay ciidanka inaan habeeyo. Ciidankii weli sidii maleeshiyaadkii civil warka Buu yahay.
Ayay u kala daadsan.
Waxaan damcay inaan ciidankii habeeyo. Waxaan ka bilaabay taliskaan ka bilaabay. Waxaan sameeyey database aad sahal u ah inaad qofka lambarkiisa inta gelisid computerka, lambarkiisa markaad gelisid ay kuu soo baxaan informationkiisa oo dhan, markii la qoray, meeshii laga qoray, maxaan kuu sheegayay, ciidanku ka tirsan yahay, hubka uu ku qoran yahay, waxaasoo dhan baa kuu soo baxaya. Taliskaan ka bilaabay maalintii maalmihii u horreeyey. Markii aan arrintaa dhameeyey oo ay kuu sahlan tahay askariga inaad isla markiiba magaciisa ogaatid iyo wuxuu yahay.
Waan usoo galaynaa. Xilligaas waxay ahayd xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf.
Waa saas.
Xilkee ayaad ka haysay markaas?
Waxaa taliyaha ciidanka.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaad ahayd.
Xoogga dalka,
Yaa kuu magacaabay?
Asaga laftigiisa, Cabdullaahi ee magacaabay.
Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Cabdullaahi Yuusuf.
Allah u naxariisto.
Ayaa kuu magacaabay.
Allah u naxariisto.
Sow aan u imaano marka database-kii ayaad samaysay.
Saas, sax.
Si ciidanka ay u helaan xaqoodii, sidoo kalena ciidan oo nidaamsan loo helo.
Loo helo.
Gabre.
Waxaad weydiisay Gabre xagee iskala qaadeen.
Ha, Gabre marka dhib ayaa ugu jiray isaga inaad database-kaa samayso?
Gabre Absolutely, ma rabo, fawduu rabaa, immorality buu rabaa, in maxaa waxaanu ay burbursanaadaan buu rabaa, ma rabo. Waxay Cabdulaahi ka rabeen, Cabdulaahi bay waxay ka rabeen yani inay siday doonaan Ay ka yeeshaan.
ka yeeshaan.
Cabdulaahina ma ahayn noocaas, ma ahayn. Adigu si kastaba ha ahaatee, Gabre ciidankaas markaan isku dubarido, maalin dambe waxaan arkay ciidan ciidankii la ego meesha jooga. War waa maxay ciidankaanaan baan iri. Markaasaa la yiri.
Maxay ahaayeen ciidanka?
Maxay ahaayeen? Markaas waa ciidan oo caadi oo infantry ah.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah. Gabraa keenay lagu leeyahay. Sana maxaa tira? Gabraa keenay. Cabdullaahi baan u taga, waxaan idhi.
Maxay tahay sababta u keenay?
Inuu khaldo, waxba wax nidaam inay jirin. Unit meel degan buu xataa ka dhaqaajinaya, meel kala geynaya. Cabdullaahi baan u taga, waxaan idhi, war waxaan waa dhabar jabinayaan, nama caawinayaan, annagana waxay isaga kaaya dhigayaan inay wax noo nala qabanayaan, laakiin Ha, Cabdullaahi Yuusuf baan ku iri.
Cabdullaahi Yuusuf. Ayaa kala hadlaysa.
Soo ma garan, asagaan ku iri. Cabdullaahi Yuusuf laba goor buu nala kala qabtay. War waxaan wuxuu rabo annaga ciidanka wuxuu rabo annaga naga weydiiyey, laakiin inuu dhex galo oo uu unit meel joogo inta u tago saraakiishiisa shukaansado, waxaas waxna qabta maaha. Laba saddex goor baan u diray. Annaga dagaalku waa naga dhexeeyey, laakiin maalintaas maalin aad u xun bay ahayd. Sababta waxaa weeye laba amxaaroo kale buu watay, soo ma garan, niman ana aqoon meelay ka yimaadeenna xafiiskayga dhexdiisa igu soo galeen.
Maxay ahaayeen?
Niman saraakiil sare oo
Oo Soomaali ahaa.
Oo Soomaali ah, oo ka mid ah wasiir ku-xigeenkii ina Cabdisalaan oo ah wasiirka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, isla markaasna ah wasiirka informationka, Cabdi Qaybdiid, ina Darwiish, maxaan kuu sheegaya, nin wasiir oo reer Marka Xamar lagu dilay, intaasoo wada socoto aan ogeyn, appointment waxba ila lahayn baan meeshii ku arkay.
Isaga may la socdeen?
Asagay la socdeen, isagaa waday.
Marka ma shir aad ku ballansanaydeen Gabre miyaa jiray?
Ma May, kuma anaan balansanayn, waa si suddenly ayuu u yimid.
Shirkana ma jirin.
Nimankaana waxaan u fahmay markhaati inuu rabo inuu ka dhigto, soo ma garan. Meeshii buu qaatay.
Yaa kaloo oo dadka wadankiisa ka soo jeeda ah oo isaga la socday?
Laba amxaar baa la socota.
Yay ahaayeen kuwaas?
Midna wuxuu ahaa safiir buu ahaa, midna wuxuu ahaa sirdoonkooda, mise asagaa sirdoon ahaa, wasaara alkhaarijiya buu ka socday.
Ayuu ka socday.
Ha.